Ardayda wax ka barata qaar ka mid ah jaamacadda Zamzam University oo dhigeeda qeyb kamid ah jaamacadaasi dhowaan laga hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Deeq Seerjito ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Anoo kumid ah ardayda dhigtaa jaamacadda Zamzam, semester 5 ahaa, department Faculty of Public Health ahaa.
Kulankan oo lagu dhiiragelinayay ardayda wax ka barata jaamacadda Zamzam University ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Zamzam, Professor Axmed Muumin Warfaa, barayaasha wax ka dhiga dugsiyada Baydhaba, barayaasha jaamacadda Zamzam, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Zamzam qeybteeda Baydhaba, ardayda jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadallo bogaadin iyo dhiirigelinba isugu jira goobta kulanka uu ka socday ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Meeleraay anoo ka hadalow magaca shuuni tulaab, gudoomiyaha meelanaha dhawaaw, jaamacad tiita ka dhawaaw. Meeleraay jaamacad Zamzam xaqiiqdii historyga hamarti meeleraay haddii walyarsiin kutaabada dabcan gudoomiyaha sheega doona, laakiin qaybtun Baydhabo ayaa ka hadala doona. Meel la furay tumile bilo sagaalaad 2008-dii. Ku warqabteen markii jaamacadda furaani visionga kula hayni deegaankun jaamacado badan ka yaaleen, laakiin jaamacad Zamzam mayba vision shay hayay waxbarashadaas iyo dadaalkaas dareera markaas jaamacadu wadeen unina inay dadaalka darno meeleeraay meel markaas la roogi meel kusii sareyd deersina. That is why on doorani inay jaamacadda laka bilaabo full time, sababtoo walaa ardayga ka xisaabtamo markii uusa jaamacadda dhamaayo maybe waa credit hours waleerow.
Jaamacadda dhina badan ku amaano korna marar badan ma yargaanay ardayda oo qaybo shashal duwan luwedo meelo la jeeyo runtii baraatika hasuubiyaeno runtaas farxad wiinganin ata guud ahaan gobolkana hadhowaayana jaamacadda.
Adduunyada ha noqdo amba Geeska Afrika ha noqdo, dadkii bedeli lahaa waa gabdhaha halkan fadhiyo iyo wiilasha halkan fadhiyo iyo macallimiinta halkan fadhida qayb ka ah. Waxa keliya markaa oo wax lagu bedeli karo heerka barofesoorka oo gaaray. Sidaa ujeedaan, adduunyadu waa ogtihiin, magaca brofesor inaad qaadatid waxay u baahan tahay time. Ma ahan sida annaga u naqaano oo qofkii jaamacadda 2 maalin macallin ka noqdo inuu brofesor yahay maaha. Waxay u baahan tahay halgan dheer iyo kifax dheer ay u baahan tahay inaad qaadatid titleka noocaas ah. Weliba annaga waxaan helay waxaa waaye Talyaaniga qofka markuu jaamacad dhigaba waxay iska dhahaan professor.
Inna loo jaamacadda Zamzam beeraha iyadaa loogu tagaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Zamzam University qaybta Baydhaba, Aadan Cabdi Isaaq, ayaa wax badan ka tilmaamay waxqabadka jaamacadda.
Afar campus aleeta, campusyadaas dhan Professor Axmed Muumin Warfa iyo main rector ama gudoomiyaha guud ee jaamacadda inii meeraay jaamacadda Zamzam iyo magaalada Baydhabo aboogada meeraay farxada niyata ini una hadhawaayna farxad goonayna siiyata. Waxaa rectorka inka dambe jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kulliyadii beerahana dhowr jeer mee ka nagday dhiin amba horjooga maalin dhanka meraay cilmiga beeraha ka takhasusinay botanigi markii lan fiiriyona may kamid yahaa shanta qof ka horeyta adduunka. Marka jaamacadda Zamzam may nasiiban waa la taynay qof darajadaas iyo heerkaas deerinay gudoomiyaha nagada hogaami. Marka insha Allah jaamacadda.
Ugu dambeyn, Brofesor Axmed Muumin, ahna gudoomiyaha guud ee jaamacadda Zamzam University, islamarkaana kulankii qayb ka ahaa, ayaana ugu mahad celiyey ardayda iyo macalimiinta Zamzam dadaalka ay sameeyeen.
La yidhi ee dhig aa dhigaa la yidhi, ma ogtahay, waa igu adkay gacantu adayg badana. Hadda waa qalinkii iyo warqadaa laysiiyey, laakiin aasaan u dhigi lahay oo Axmed magaciigu ka bilowda aadaas waxay igu adkaatay dhidid aniga miskata waa isla hadda. Marka warniyo haddaad baxda ood waxarihii aadanay ama waraaba ku cuna. Haddee anigana uurkaan ku jira aabbay markuu dhinto, hooyadayna 3 sanaad aan, laakiin hadda buug waa buugi meelahan inaad Google garayn kartaan laga yaabo, waa ku qoran tahay. Tartanaa furan meesha. Tartanka marka laga moodo in qof sii baxa aad xabad ku dhejiso tartan maaha, laakiin waxa waaye qoraha maxay cadceeddu u kulushahay, see loo qaboojiyaa waddadan, seen muxuu usoo gaabiya oon baabuur u helaa, baabuur haddii Xamar aanan ku tegi karin diyaarad seen u helaa, haddii muxuu ahay aanan heli karin se adduunka tartanaa furan. Sababtu maxay tahay? Alla maalintii hooyo uurkeeda aad gashay chromosomka waxa la yidhaha 46 waay. Aniga oo maanta jiro 72 sano oo 46 waxaan ku dheerahay, bal sheeg adig.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.